Madaxweyne, waxaa kaloo jirta waxyaabaha dadku ay hadal hayaan ee aqlabiyadda mucaaradkiisi. Waxaa lagu tilmaamayaa in afhayeenka Kulmiye oo aad isku gobol ka soo jeedaan uu hadallo ka jeediyey warbaahinta aflagaado dadku ku tilmaameen oo loo arkay inay mucaaradka uga faa'iideyn inay shacbad yad badan ku helaan. Arrintaas adiga iyo madaxweynaha Somaliland ma idiin muuqanaysa ay dadku arkayaan in hadallo mas-uuliyiintiina xisbiga ka tirsan ay jeedinayaan ay mucaaradkii faa'iido u noqdeen?
Horta kolley dee cid kasta oo xil haysta, afhayeen xisbi xukuumadeed iyo afhayeen xisbi mucaarid, nin walba dee toostiisa iyo maarata malihiisu buu hadlaa. Marka yani dee ma odhan karo xagga yani hadalka uu afhayeen ku hadlay baa ayaa xisbiga guul daro soo jiidaanu odhan kari maayo. Laakiin waxa dee afhayeen kasta oo xisbi kasta joogaba dee u hadlayaayo, dee marar hadal gafi ka dhacaan uu jiraa, marar dee wax hadal sax ku hadlayaan way badan tahay. Marka qadaf kolley waxaad moodaa in miidiyaha si aynu ugu badannahay, waxaynu ku fara badannahay inaan aada u hadalno miidiyahan kuna noqono ku noqnoqono. Qofku marka hadduu hadalka badiyana waxaa ku badanaya inuu dhacdhacu ka bato. Marka dhacdhacu guud ahaan waxaad moodaa in madaxda Somaliland ama dee dadka had jeer ku faraha badan miidiyaha inuu dhacdhacu ka dhaco. Marka cid walba qadafuu ka dhacaa, hadduu markaa dee hadduu xisbi ka faa'iidaystay, hadduu xisbi kale maarata si kale u arkaba. Laakiinse aan wax kelidii loo saari karo, loo sibir saari karo inuu isagu guuldarro xisbiga Kulmiye u keenay uma arkaa.